Waan gartay. Aan dib ugu soo laabto, keliya maaha inaad ku ekeed xildhibaan golaha deegaanka, balse sidoo kale waxaan ognahay inaan xiriir hoose aad la lahayd hogaanka sare ee xisbiga. Tusaale ahaan, hogaamiyihii hore ee xisbiga markaa wuxuu ahaa Jeremy Corbyn, oo isagu ahaa hogaamiyihii xisbiga Shaqaalaha ama the Labour Party ee waddanka UK. Waxaad kala qayb gashay kulamo badan oo run ahaantii dadka in badan oo ka mid a baraha bulshada aad kula soo wadaagtay. Qofka keliya kumaad ay keen xildhibaan gola deegaan, laakiin sidoo kale xiriirka kala dhexeeyey oo ahaa mid taa ka baxsan. Maxay ahayd waxyaabaha kala hadli jirta hogaankii hore ama hogaamiyihii hore ee xisbiga, khaasatan markay timaado arrimaha Soomaalida? Ma isku soo qaadi jirteen?
Dabcan, hogaankii hore ee xisbiga Shaqaalaha ama the Labour Party waxaa naga dhexeeyay xiriir wanaagsan. Sida tasawurkan hadda waxaa kamid ahaa gabadha MP-ga noo ahaan jirta annaga xaafadda Kensington ama member of parliament xildhibaanadeeni ahayd, oo aan booska hadda naga qaatay Conservative-ka, laakiin rajeynayn inaan soo celino. Gabadha kale oo ayadana taagan bidixdeeda oo gabadha madow waxaa la yidhaahdaa Dawn Butler, waa gabadh MP ah oo waqti horena xildhibaan ka ahayd xaafadda la yihahda Brent. Ninka kaloo dhinacayga taagan midigna waaba Jeremy Corbyn. Maxaa la yidhahdaa, waa ninkii xisbiga uu ahaan jiray guddoomiyaha in badan, 5 sano ku dhawaadna soo ahaa. Waxyaalahan ka wada hadalnay waxaa ugu muhiimsanaa maxaa loo la-yahay dad Soomaaliyeed oo waddankan wax ku bartay, fahamsan siyaasadooda, dhaqankooda, inay ka mid noqdaan keliya aanan ahayn dhaqaatiir iyo ganacsi, inay noqdaan ay ka mid noqdaan go'aanada dadka qaato ee siyaasadda dalkan wax ku leh. In badan ayaan sheekeysanay. Odagu wuxuu ahaa nin aad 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 ugu fog. Xaafad la yirahdo Islington ayuu matalaa oo Soomaali badan ay degan yihiin. Islington North ayuu MP u yahay. Marka waxaa isla meel dhignay in dhibaatada ugu weyn caruurtoo kale midiyaha isku dilayo, in maxaa la yidhahdaa dadku qaarkood shaqooyinka lagu dhabo ay la-yihiin dad role models ah ama dad siyaasadii ku jiro oo dadkaas ay ku daydaan oo matalo. Marka waxaan isla qaab dhignay, waxaa nagu soo degdegtay doorashadii ayaa nagu soo degdegtay. Markaas aan kulmayno almost 6 bilood ama 7 bilood kadib waxaa dhacay doorasho degdeg ah ama snap election wax loo yaqaano. Waana ka xumahay in maarata doorashada ayadana laga guuleystay, laakiin wax hadda aan u joojina maahan. Waxaan lasii shaqeynay xataa guddoomiyaha cusub ee hadda ee la doortay ee xisbigan waa loo sii wadnaa. Qaar anaga naga mid a ayaana shaqada lasii wado. Macnaheedu maaha hadaan aniga isaga aan la sawirnay ama la joogin inay shaqadii baaqatay, laakiin waa wadnaa. Waxa ugu muhiimsan aan ku gabagabayna aan kula hadalnay inaan dhisnay xibin ka mid ah xisbiga Labourka oo la yidhaahdo Somalis for Labour ama dadka ka tirsan Labour Partyga, oo aan rabno keliya MP inuusan noqon councillor, but MP, a members of parliament, inay kasoo baxaan bulshada Soomaaliyeed ee UK ku dhagan, ee UK ku dhaqan, ee lagu qiyaaso ilaa 500,000, 300 ilaa 500,000 oo qof, inay helaan dad represent gareeya oo siyaasadda dalkan ku matala. Waana wax weyn ayaan isla fahnay. Waxaan rajaynaynana in guddoomiyaha hadda joogo ama hogaamiyaha iyo dadka kaloo imaan doono inaan kala sii wadi doono si loo helo matalaad saxa oo waddankan dadka degan oo Soomaalida ay ka mid tahay.